Way is ahaanayaan, cunugaasaa ka dhexeeya. Waxa weeye way is ahaanayaan. Asagii hadduu waashay oo noloshii ka dhacay oo maaragtay out of service noqday, dee taas dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireynana ma lahayn. Aniga marka waxaan qabaa gartaan waa jamaljaan. Waxa weeye nin walba oo maaragtay isheeg isku dayana inuu bahalka, waxaan leeyahay Maluuni, xabiib ha u malaynin, xabiib ma ahan. Nin walba waxaa views uu ka raadinayaa. Ninkan Yurub uu joogaa, waa la yaqaanaa meeshuu degan yahay. Odayaalaa u tegi kara, nabadoonnaa u tegi kara, dad adiga dad ku xigaa jooga meeshuu degan yahay. Ninkan wuxuu arkay in layska caytami karo, meeshaan xur ay tahay, gabadhan wuxuu rabo uu dhihi karo. That's it. Daaroodkii asaga oo dad u xigay iyo Mareexaankii way diyaariyeen, waxay dhahaan annaga shaqo kuma lihin, waxaan ka qaban karnana male. That's it. Runtaa laisu sheeg, saas usoo jireynaya, saas usoo jireynaya. Marka anigu arrintaa intaasaa uga baxayaa. Waxaan kaloo la raaraadinayo waa un iska sheeko. Intaasaa iga furan, waana dhahay aniga, waana mahadsantahay.
War assalaamu calaykum asxaabi, waan salaamaya Ayubos iyo Cabdullaahi iyo Gabadhii dumaashadii
Waa kaa qaadnay.
Garaad, soo dhow.
ahayd, Allaha sharf ee maxay ahayd walaashayeed Malyuun oo iyadoo hadda waa degatay.
Waatana waa joogtaa.
Horta dhammaan barakaatu.
Calaykum salaam.
Yuubasow, gabar Mareexaan hoos joogto, qaali dumar ugu qoranta, abow, ii soo saar.
Waa ku saaray.
Horta Horta idhaahdo raalliga ahaada. Horta meeshaani waa social media. Waanu naqaanaayo sida loogu caytamo iyo sida wax loo yidhaahdo iyo
Malyuun ma ujeedaa gabadha?
Qofku Yurub buu joogaa iyo Americuu joogaa iyo xaggan buu joogaa, waxaasi waa wax social media yaalla waaye. Dad badan oo qaladaad isin iyo waalid iyo dumar iyo wax walbaba macnaha joogto isaga caayaa waa jiraan, waan aragnay. Laakiin dee social mediahii iyo gartii caadiga ahaydna aan naqaanay horta xoogaa waa kala bedelan yihiin. Horta 300 oo jeerba waxaan leeyahay, horta Malyuun waa hooyo, waa sodo, waa gabadhaas Soomaaliyeed, maasha Allah, cay male. Qofkii caayana kolley de asaga unbaa ku ceebaysan oo ku bahdilan. Okay, hadda saakito anigu qol baan saarnaa, nin baa isoo qabtay. Hadda ninkii Ayub Boso kula hadlayay h family baa isoo qabtay, qolkiisaan tegey, isoo wacay. Mukhtaar baa saaraa lagula hadlayey hadalkii meesha uu ka yirina.
Way saaran tahay Yuusuf, qaali dumara ugu qoran yaa abow.
Ma qaali dumar maxaa hadda ubax soo dirdhe adi kale ujeedii.
Wixii meeshaas uu kaga hadlay waanu joognay. Ina maadareyaal Shabcaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa soo gelaysa, sideedana wax walba oo kala ha socdaane. Macnaha Mukhtaar iyo Milyuun Ilaahay wax isu daray, sidaas loo sheegay, wax kala go'ayana ma jiraan oo Ilaahay xidid buu isugu talaalay, dad soo wada dhaqmayna waa yihiin. Laakiin waxaa dhibaatada jirtaa tahay social mediahii baa wuxuu yahay meel aada u qariban. Macnaha inta wanaagga jecel baa badan baan odhan karaa, laakiin 20-ka qof ama 100-ka qof oo xumaanta wadaa ka muuq dheer dadkii wanaagga waday. Shida in macnaha labadaa qof oo isku dhacsan keli ah laga dhex raadiyo social media 24 hours waxooda la wado, inta shidaysa oo xumaanta jecel baa badan wallaahi, laakiin inta wanaagsan baa ka badan, waysan muuqan karin. Maantoon haddaan wanaag ka hadlayna meeshatan dadku wanaaggaa ma rabaan, laakiin haddii hadda bilaabato khaniis iyo khaniis ku dhalay nacalad baa hadday bilaabato, waxaad moodaysaa, ma garanaysaa, in darajo iyo magac iyo janno lagu gelayo. Anigu marka waxaan leeyahay ninkaasi hadalkiisa anigu goobjoog waxaan u ahaa isaga oo yidhi haddii ay dhinaca kale isu rogto xaajadu adduunyadan, haddii qoraxdu ka soo baxdo maxaa la yidhahdaa galbeed, gabadhaas aniga shalayna aanu marwadadii mudanaha ahayn, maantana carruurtayda haysa, haddii ay soo cayda xataa caayimayo inuu yidhi. Anigu hadda taasaan ogaa igu dambaysay. Haddaba marka maxaa imaanaya? Dad raba in waxaana aysan demin, gabdhaa imaanaya, rag magac leh oo nimana oo shaar iyo surwaal qaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo shaarkaa iyo surwaalkaas maanta ku labisan, laakiin Milyuun oo diric gashan ay ka xaniya badan tahay oo ka caqli badan tahay oo ka aragti badan tahay baa jooga oo waxaa shidaya. Anigu dumarku waxay sameynayaan dhibaato uma arko, laakiin rag shidaya oo waxaan karkarinaya oo waxaan qalloocaa wada, Ilaahay dartiis ma wadaan u tegi karin oo aydan ogeyn carabkan Ilaahay inuu qoyo qalajin karo. Anigu marka waxaan leeyahay Ilma adeeryaalow, inta iska daysaan waxaa kan Malyuunay, waxaan ogahay in lagu soo cod laguu soo duubayo, saan baa qolkiisa lagaa soo yidhi, xaggan baa dhacday, xaggan baa dhacday lasoo oranayo, asaga sidoo kale loo geenayo, Milyuun baa saan soo tiri oo saan tiri oo loo sheer garaynayaan ogahay. Laakiin waxaa oo dhammi haddii ay aad idigu tanasulaad sameeyo Mukhtaar siduu saaka u sheegay, adna aad tanasulaad sameeyo, maxaa idinka galay oo waxaad ka hadlaysaan maxay yihiin aad tirahdaan? Waxaan u maleeyaa meel ay ka shidi karaa inaysan helin. Aniga marka waxaan leeyahay, cid ha loo diro oo asagii ha loo hanjabo oo ha loo tago, waxaa ka fiican inta wanaag loogu taliyaado. Wareer Mukhtaar, waxaan qofta tan adaa naga xiga, waxaan hubaa walaalkeed ayada la dhashay Mukhtaar, la dhashay Milyuun, maanta isku aabba isku yaa yihiin, Mukhtaar baa ka xiga, ilmihiisii bay dhabta ku haysaa, shala gabadhii gogosha ay ku wada hurdeen wey.
Soo kufi, soo kufi.
Kusoo gabagabinayaa, ilma adeerayaalo, waxaan dhex ordaya ha la iska daayo. Milyuunay, gabar baa tahay oo khasab haddii erey kusoo gaaro, laba kusoo gaara, waa kacaysaa, laakiin banaa shaydaanka iska naartay, dul qaadatay, hooyaa tahay, isku day. Asagana saaka wuxuu ballan qaaday in wax walba oo looga soo sheegay iyo wuxuu leefku maqaltoona inuu iska jawaabin. Adiguna waxaan kaa baryayaa bal in aad intaas xakameyn kartid xakamaysid. Gabar baa tahay, waa sax, waxyaala badan baa kusoo gaaraya, dumar iyo xaaladooda waa naqaanaa, laakiin walaalay samir. Anigu intaasaan leeyahay, dadkan kalow ka daaya, hebel ha loo tago, ha la soo dilo.
Malyuunna waa salaamaya gabadha walaashe.
Aboowe, Gabadha qaali dumar baa iisoo qabatay, ma saarno?
Waa saaranta, waa saaranta.
Anaa u degay, anaa u degay, soo qabo.
Waa saaranta, waa saarantaa.
U degay, anaa soo
Inaad waa saarantaa, garaad, garaad, way saarantaa. Inaad dhammaantiin waan salaamayaa bulshada meesha ku jirta, inta hoos joogta iyo inta kor saaranba. Walaashay Malyuunna waa salaamayaa. Niyo horta waxaan in badan bay soo laalaabteen wax dhaqanka Soomaalida iyo dareenkeenna iyo bulshada iyo carruurta dhalan doontaba u fiican ma ahan. Weligeed gabari guurkoodii bay beelayaan, reernimadii bay beelayaan, qabiilnimadii bay beelayaan. Waa wax aad u fool xuntee inaad gabdhihii kalaa reerkooda ka cararayo. Reerkii saasay social media uga baxaan, garabna uma ahan, gaashaanna uma ahan, waana ka fogaanayaan. Laakiin midda meesha taalla waxay tahay oo u baahan in la xalliyo, Malyuun waa gabar, anigu eed ma saarayo, mana dhahayo waa khaldan tahay, mana dhahayo ceeb bay leedahay, mana dhahayo afkeeda waxay ka sheegtay waa wax khaldan, sababtoo waa dumar. Inaadeer cabashada xaq bay u leedahay, inay wax cayda xaq bay u leedahay, inay wax tabata xaq bay u leedahay, inay hadal kasta kas bay u leedahay. Laakiin waxa eedoo dhan aan saaraya ninkaa raggaa ee 40 jirkaa ee intaa la eg ee maalin kaste social media xaaskiisii, ilmihiisii, awlaaddiisii inta dumar soo kaxeeya, habra soo kaxeeyaan, inaadeer daroogo isticmaalo oo shayba oo da'a kurtigood oo midda ugu yar 50 jirto intay soo kaxeeyaan ay dhahayaan ka sheekay xaaskaagii. Inaadeer taasaa foolxumada ugu weyna. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintan, war Yurub gacan waa la isku qaadaa, Denmark maalin walba waa la isku dilaa, waa la isdharbaaxaa, dhankalaasaa la isku dhuftaa. Gabadhan inay rag leedahay inaadeer inay aragtay u baahanta, inay garab leedahay inay aragtay u baahanta, inay walaal leedahay inay aragtay u baahanta. Ninkan si kale uga hari maayo. Habro cantataba oo 70 jira ah oo da'a oo inaadeer xashiish iyo biir isticmaalaya maalin walba qolkiisa saaran, dhahaya cay Malyuun, wax ka sheeg wiilkaagii, wacal weeye dheh. Inaadeer runta haddaan ii sheego, Abgaal baan si gaara ula hadlay haddana. War Abgaalow, inaad qolol soo furataan nima bannaana, inaad mataqaanaa qolol ka hadashaan nima bannaana, inaad mataqaanaa TikTok topic Malyuun ka dhigataan inaadeer nima bannaana. Baxa, qolalkan iska xidha, meel gaara taga, talo gorfaysta. Inaadeer gabadhaas inaad xaqeeda usoo dhicisaan bay u baahan tahay. Waana salaamayaa Malyuun, inaadeer waa ku jecelnahay, gabar walaasheenaa tahay, boqoradeennaa tahay. Waana salaamayaa Abgaal, intaasaan lee.
Aada mahadsanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Biciidyahan wiilka ugu caqliga badnaa inta soo koro waayo, because hadalka wuxuu ka taabtay siduu yahay. Dadka qaar waxbay isku qarqarinayaan, laakiin wiilkan maasha Allah, aad baa umahadsan tahay abow, sidaa gabadha walaasha uga hadleeda iga hadashay. Waan kaaga mahad celina, caqligaaga iyo garaadkaagana waa ku mahadsan tahay. Okay.
Hadda maxaa la leeyahay marka? Horta qaali dumar iisoo qabadaya qof.
Dee qaali dumar saarata maana hayo.
Waa saaranaha, Malyuune.
Haa, Mrs Lula inta ka arko.
Horta Yubolto waa ku salaamay, brother. Walaasha Milmaadna waa ku salaamay.
Igu qoran.
Ay, ku soco, waa ku sugaynaa, ku soco dar.
Igu soo horreeyay.
Maxaa la isheegay, Miss Lula ugu horeysa u malaynaa.
Horta
Mrs Lula siinaynaa, Mrs Lula siinaynaa.
Bas anaa hadlaya.
Waana sii salaamaya, waana sii salaamaya Malyuun.
Aniga waxaa ila degan adeerkiis koowaad, gabdhuhu dhalaa ila degan oo haayay degan yihiin. Qad baan soo wada galnay, waxaa soo group oo WhatsApp baan isla wada galnay, asagaa la soo geliyey oo wallaahi oo bilaahi waa lala hadla. Naa wuxuu leeyahay yeh, I don't know, ninka ma habeenkiibuu qamriga cabaa? Waa midaan la yaabay. Wallaahi gacanay ka taageen oo bilaahi gacanay ka taageen oo tallaahi gacanay ka taageen. Iska daa Mareexaan kore, iska daa Diini, iska daa Warsame, dadkii la dhashay oo ehelkiisa ahaa, ilaa aniga Ingiriiska, ilaa Yurubta, ilaa Maraykan iyo Ohio, Maraykan Ohio ay ka mid tahay baan isku soo xirna. Wiilkaas 100,000 oo jeer baa lala hadla, hayuu leeyahay.
Telefon soo galay, telefon soo galay.
Aad iyo aad yubasow, aad iyo aad waana salaamayaa adiyo Milyuunna, waana salaamayaa iyo gabdhahaas iyo
Lula, dadka kalaa lasoo qaban. Fiiri, aan waaya Guleed waa lagu siinaa. Aniga waxaan ii sheegaa Soomaaliyey, aniga waxaan ii sheegaa bartaas meegaa u fadhiyaa odagan maskiinka holaclaca 50 jirka.
Ayaa aad iyo
Waxaan rabaa maanta inaan dharka ka dhigo. Ma dhahay qaniis, ma dhahay futubaloh, ma dhahay waxaan dhahay ma lahan. Su'aalo un baan weydiinaa, wadnahan jarayaa. Bartaasaan u fadhiyaa, bacbacda iyo qol uu soo furanaya iyo ha iska daa. Haddii qolkan uu ka baqayo Ubosne, qol oo amni ah oo Soomaali kale leedahay ha la isku kambali. Maalin dhaweyd qolka suldaankan ka eryaday. Fiiri, qofka markuu been sheegayo, markuu aragyo qofkuu ka hadlayo wuu cararaa. Asagoo nin raga markuu aragiyey, markuu daldalmay saantaa usoo koro, fakataax aa ka dhacday. Soomaaliyey, ninkan ii daaya, jinniyaan ku ridaa, indhaha banaanka soo bixinaa, buradaan banaanka keenaa, cabaadaan ka keenaa, dhareeraan ka keenaa, ilaa yoomul aakhiro ama aan ka dhimanaya ama uu ka dhimanayana waa daba soconaa. Anaa shaqadiisa aqaan, waa ku dheedheela, waa ku baabashaala. Asaga iyo habartiisa bohoshow hadda guursada, aniga iigu faatixeeya. Bohol iyo biriq waa isku guurna. Xala baraambura u dhigay, xafladaa u dhigay, habeen kasta xaflad iyo baraambura u dhigaa, mafaad soo. Marka dhib ma lahan, akhyaaray, dadka soo qabo, qofka kaleeto wax hadlaayo.
Haye, dulmid daadir, haye.
Niyo baasow, haye, hadee waa kaaga degayaa.
Hay.
Okay, aad iyo aad.
Haye.
Waxaa weeye saas weeye sheekada, halka ha laga wado.
Okay, aad iyo aad inaad yar waqti yar baan hayaa, xoogaa meel baan joogaa magaalo dhexdeeda, marka xoogaa waqti isii.
Aaminsanahaa berri ama beri dambe inuu soo caytami doono, asagoo saas yiri waan sugaynaa wiiga dambe.
In micnaha oo social media lagala hadlo markii la yedo oo Malyuun ka dhammaanaa, ma fahamte Malyuun? Adna waxaa ku dhihi lahaa baayo, gabadheenaa tahay, walaasheenaa tahay, boqoradeenaa tahay, friyaa noo tahay, waxaa rabta qas, waxaa rabta sameey, ma fahamte? Waa lagaa gardaran yahay. Waa oday 60 jir ah, waa oday ugu horreeyey oo saqajaan ah. Marka magacana u bixidana waa hirgeliye, ciyaalka xataa way isku wacaan biriq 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 biriq, waaba la isku caayaaba, ma fahamte?
Haya bo, waa mahadsan tahay. Qofka ku xigsiya.
Marka waa kaasaaya intaasaa kusoo
Arka sidaan siinaan, arka sida, haye, arka side.
Maleyna argsida Salmasi.
Milyuune, waa ku salaama xabiibtii.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Maxaa haysaan xaaladda ka warama baayo? Waxaan ku idhaahday waxaan insha Allah iska dhammaan doonaan, adigana niyadda khayr u sheeg, ma fahanta? Ninkaana waxbaa lasoo dilayaa iyo waxbaa lasoo baalkeenayaa. Yurub cidna isma disho baayo macanta, laakiin si kale waxaan jeclaan lahaa ninka in loola xaaltamo.
Yurub inta lees dilaa weliba istaagga layska aastaa abaay macaan ma ogidoo, laakiin qofkii diyaar u waaye, laakiin Yurub sharci oo ka jira iska yar.
Oo waxaan ku waa Ha, laakiin sharcigu ka jiraa, laakiinse uu dee inay gaangisi balaayo.
Ka socotaasa Adiga ninkan ra'yigiisa ma la qabtaa wuxuu sameynaya?
May, in adeere macaane, anu gabar Soomaaliya in lagu digtana lama socdo, gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo kuma socdo. Waxaan ku idhaa saa waxaan ku idhaa gabar
Qolkaaga haddaad markay joogaan Ubos iyo y ee Cali Cadaawo iyo ugu diideen Ubos inuu hadlo, markii ile ninka markuu hadlay Ubos hadalka qaatay, muxuu Cali Cadaawo u qayliyey? Maxaa uga celi weysay? Ile qolkaaga cadaalad maaha miyaa, Salmoy?
Abay, dhegeysa Malyuuney, Anoo lifekayga caadi saa isaga jira, anugu inaa wax laisku qaqabsaday waxaan ku idhaha uma soo furan lifeka in maarata buqiyo waxa uma soo furan, ma fahmaysaa? Cala Cadaawo iyo Yubosna ayakaa waxaan ku meeg isu qaatay, ayakaana qayliyey, ayakaana waxaan ku ma waxay leeyihiin cidna ma maqlayn.
Maya, laakiin maadaama wiilkan Fiir, Calcadaama waxaa hadlaayay ninkan, wuxuuna ka hadlayay Ubos. Marka Ubos hadalkii uu lahaa aa u diideen.
Abaay wuu degay Mukhtaar, wuu degay Mukhtaar, wuu degay.
Hadduu degay xataa wuu hadla, fiiri, wuu hadlay abaay.
Yubos
Markuu hadlay xaq soo uma lahayn in uu Ubos hadlo, inay Calcadaawo qayliyaan may ahayd, abaay?
Abaay, dhegeyso, Cala Cadaawe iyo Yubos ayaga ka dhex bilaabatay, ma fahantay?
Maya, laakiin qolka qofka lahaa waxaa laga rabaa systemka inuu saxo, uu dhahayo Calcadaawo sug abo, wiilkan ninkaasuu la hadlay, ninkaasuu jawaabtiisa siinaa, sug inaa dhahdida aheed, mogtaha abaay?
Yani meesha way Waxa dhanaa kadis Malyuunay ahaa, ma fahantay? Mideeda kale anugu anaga abaay macaanta kuu doodayay. Waxaa sababtaa kugu doodayay waxay tahay gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Ani waa ku jecelahay calaa kulli xaal, Salma, waa ogtahay dadka Ma fahantay?
Ma fahantay? Yubosna walaalkii weeye. Intaa waxaan ku idhaahday intaa halkaa wada saarna, intaa luuqa ka wada hadalna baa ka badan, ma fahantay? Micni wax dhiba imuu qabo oo bahalkii ma garanaysaa, laakiin dee waxaan ku dhahaa mo meeg yani dad
Maya, kuma qaba anaa fiidooga arkano xabiib, fiidooga arkay, ma fahanta? Ani xataa waa soo dhigay fiidooga wifi. Marka waxaa isdhahay baa marka kow adig kuma maleeyahin gabar dhulba hantaalaha liigu dhaha qolka gadaalaa liiga sheegay inay Salma Jaamac.
Dhulbahanta maaha, dagaalkaa soo dhigdhiga waxuu maleynaa.
Maba dhici kartaa iri Salmo qolay leedahay saan lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga laguguma caayo. No. No, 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 abaay, muudgal qurxey.
Ha sug abaa, gabadha waxay raacsan hay.
Malyuuney. Malyuuney.
Abaay.
Malyuuney baay macaanta, gabar Soomaaliyeed baa tahay, kow, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Intaad danqanaysid, inta waxaan ku idhaahday aad dhibtoonaysid, annaguna waa kula dhibtoonaynaa, ma fahantay? Iyadoo waxaan ku cidna noo dirsan, cidnana naxaaqsan, ma garanaysaa? In one day hadal xun lagu dhahana ma micnihii dee waxaan ku uma qalantid, ma fahanta? Teeda kale anigu umaba ogolaanba in hal ere oo xun oo lagu dhaho. De Calcadaawo iyo Bosna waa laba nin, ma fahantay? Ama ha isku fasaxo ama ha isdagaalaan ama macnaha ha isrifaan, ma fahmaysaa? Laakiin in one day hadal xun lagu dhaho anigana ma ogoli, in lifekayga lagugu dhahana ma ogoli, meel kale in lagugu dhahana ma jeceli, ma fahantaa? Waxaana kaaga danqanaya inaad gabar Soomaaliyeed tahay, ina hooyo Soomaaliyeed.
Salma fiiri, ani waa jooga maanta, ma ogtahay?
Dhegeysa abaayo, horta ha iga soo degin abaa, iga soo degin.
Salma horta qof xun ma aha, qof fiican waaye. Ani Salma si fiican u aqaanaa, laakiin xoogaa New Boss markuu saarnaa waxaa la rabay inaad dhahda aamus Cali Cadaawo, ninkaa ninka ha u jawaabo camal.
Dee waa bini aadan ba ah, waan gefi karaa. Waxaasi maaha baay macaanta, wax xumaan iga ahayd ma
Dhib male, dhib male.
War bareeg yar aan haystaa.
Salmo. Dhib male abaay, way dhacda.
Dhib male abaay, haddana.
Laakiin markaa ogaaday Salmo inay qolka leedahay, laakiin waa naxbeen
Yaa Salma, wallaahi aday kuu yeelisaa Malyuun.
Baay macaanto.
Laygama caayin qolka, laakiin cadaalad darrada oo wiilka lagu sameeyaan ka xanaaqay, ma fahantaa?
Yubos abaya cadaalad daro yacni way isla qayliyeen markii meesha dhan isla qaylisana, markii dambena Yubos waxaan ku yidhi
Waxaa ku filnayd bas inaad tirahay Salma mataqaan ninkan ninoo la hadlaaya adiga Cali Cadaawa aamus hadaarta Yubos ma gooniya nii qabana hadhow, laakiin hadda nin buu ula hadlooyaa, intaas bisaan kaa raba, fiidowga kuma jirin.
Adi waxba maad samaynin Salma, because waa taageeraysa, anaaba ku arkaya, waa sabadgareey.
Ani markastaas No, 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 Malyuun ilaa maalinkii ninkaas ay isqabsadeen ilaa hadda anugu Malyuun waa u danqanayaa.
Salma saaxiibtee.
Sababta ugu danqanaya waxaa weeye ma rabo aniga in hooyo Soomaaliya la dhibaateeyo, in laga ooysiiyo ma rabo, in waxaan ku dhib loo geysana ma rabo. Aniga intee waxaan ku idhi maantay aniga boqolaal baa saa igu damqan lahayd, dee waxaas iyo wax kale ama u dhow igu dhici lahaayeen. So that's why aniga Malyuun
Dhib male, dhib male. Way kaa dhacda, dhib malahan usha markaan waa ku
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa qol caawa Malyuun qol daarteena iga soo furay.
Walaal.
May, may, kaama soo furo lahayn.
Maya, maya, kaamay soo furan lahayn, way ku taqaanaa Malyuune.
Aya abaa.
Walaalayaal, hal kelmadaa rabaa inaan dhaho.
Laakiin
Hay.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Ayuub walaalkay, walaashay Milyuun iyo walaalahay kala dhammaantiin.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Khaasatan walaashay Malyuun darteeda usoo qabsaday. Malyuun abaayo, anaga gabdha Soomaaliyeedaa nahay. Khaasatan inkastoo xigaba laga xigiis waa waranka xanaftiis, inkastoo aan nahay, haddana markaa magaca gabdhaha aan ka hadalno, gabar kastoo Soomaaliyeed ee la dhibaateeyo annaga waana dhibaysaa. Kumana raacsanin, qof bilow aadana aan ku raacsannahay ma jirto. Khaasatan walaashan in la dhibana diyaar uma nihin. Laakiin Malyuune, hal maadaan kaa barya abaayo. Abaayo, ma samayn kartaa ninkaa inaa ignoorka u dirtid oo asaga dhanba qashin iyo qurun iyo wuxuu allaala wuxuu sheego aad dhagaha furka gashato? Ma samayn kartaa in adeer macaan?
Abadan abaay macaan, ninkaan qorshaan ka leeyahay, dantaan wata ilaa aan ka gaarana waan soconaa. Filimkayga waa musalsal continue, qofkii daawo kara ha daawado.
Maya, annaga mar kasta waa ku garab taagannahay, wax ku dhibaateeyana diyaar uma nihin.
Dhamaysta abaayo.
Qofkii daawan kara ha daawado, qofkii comment ka bixi kara ha ka bixiyo, qofkii live kasoo furo karo ka hadli kara ha ka hadlo. Ninkan shalay asaa i dulmiye, anigana sideedaba qof i dulmiye kama hara ilaa uu sagxadda imaado. Ninkan Raahib iyo Milyuun lugahooda ha imaado, ha baryo tama Soomaali ha baryo, nabadaa lagu kala tegaa. Maya, soo maahan? Hadda xaaladuu ku jiro mid kasii adag loo galaa noo dunida, ma fahanti? Waan wadanaa shaqadeyda.
Waa run, laakiin abaay markaa saas ku dhahayo Anaga adiga iyo inta aad dhashay ayaan ku taageersannahay.
Qofkii ku taageersana welcome, qofkii kalena bye bye.
Soomaali ahaan haddii laga soo tago, ehel ahaan laga soo tago, gabar ahaanaan kuu taageeraynaa, ma fahamtay? Aniga iskaba dhaaf, ehelkaygaaba tahay walaashay macaan. Aniga midda aan kuu leeyahay taas waxay tahay shahra Ramadaan almubaarakaa soo socdo, shahr barakaysan waaye. Ninkan waa iska aragtay habeenkiisa u seexda mo asaga ayaa wuxuu ku qarwaa, ma aqaan, malyuun malyuuna xoogaa madaxa uga jirta asagoo
Ninkaan anaa xaaladiisa aqaan, ninkaan anaa lasoo jiiftay, ninkaan jib baa ku jiro, xataa habeenkii wuu qayliyaa ninkaan, ma ogdino habeenkii wuu qayliyaa.
Marka Walaashay, ani waxaan ku dhihi lahaa, maadaama nin oo ninka asoo ku rabo ku furay, horta aniga hadda macnihiisaan ka dhadhaminaya. Nin naagtuu rabo oo furay, markaas kadib asoo ka daba
Rabid maahane rabid maahane, waxaa laga yaabaa rabitaanku in rabo inuu hadda intaa dhici
Malyuuney, horta midaas rabitaankaan rabaa, Malyuune, inaan ka hadlo wax yar.
Marka ninkan baahi badanaa malyuun ay haysay, asagoo baahida ay ka go'in hal isbaarka dabada u gelisay aad
Malyuune, fiiri.
Marka ninkaan marna kuma qabqabsadeen haddaysan baahi haynin.
Ani waxaa aaminsan wax rabitaan la dhaho oo meeshaan yaalla ma laha. Ani waxaa aaminsan ninkaan
Nin asaga ilmaha uu abaay wax yar isug macaani baraak yaraa haysta.
Mrs. Luul, wax yar sug macaanto.
Nin asaga gabadhii uu furay gogasha la seexday, ilmihii u hayso, Allaha noo daaya yarka yaree quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, u hayso ka daba qaylinaya ee waxa afkiisa aan arkay ka baxayaan, anigu xataa kuma qiimeyn kara nin ragga inuu yahay, qiimeyn ahaan ma siin kara xitaa, because gabadha aad furtay markaad kala dhammaataan faham inuu calaf ka dhammaaday, xataa haddaa baahi u qabtay. Waxyaabaha qaar wax fiican maaha. Shaharka Ramadaanka xoogaa baws geli asaga dhan, kadib kabaha u gashay, laakiin cibaadadaada qaada, abaay macaan. Balse ninka ani waxaan leeyahay fariin hadda inta ooga diraya.
May may waa cibaadadeeda waa qaadanaa, hawsheeda waa wadanaa. Waa mahadsantaha abaay macaan, bis intaas nooga
Fariinta aan inta oga diraya asagana waxay tahay inuu Ilaahay ka baqo oo gabadhaas haddii ay kala tageen oo asagoo raba ay iska furtay inuusan qaraarin oo Ilaahay dartiisa ammaan ku siiyo, ilmaheeda ha korsato, maskax fiyo ha ku korsato ilmaheeda. Asalaamu calaykum.
Aada mahadsantahay.
Hadal macaan.
Malyuuney, Horta abaay, rabitaanka aniga dadka I don't know say u yaqaanaan iyo aniga saa u aqaano waa different.
Luul abaay.
Horta abaayo, aniga rabitaan noocaas ooma aqaano. Aniga waxaa u arkaa nin waalan oo xanuunsan. Qofka moogta hadduu xanuunsan yahay iyo wax buu rabaa waa different. Qof wax rabo wuu masayraa, qofku wax dhahaa, laakiin ilmihiisa yaraa iyo naagtiisa gogashiisa kama sheekeeyo. Qofka wax rabo
Hadda ninkaan soo kuuma sheeg.
Ninka wax raba lama waasho, fiiri.
Ninkaan waxba ma rabo.
Gabadha dhabaayo abaayo, ninka wax rabaa intuu waasho aa marada meel dhigto aa caytamo.
Gabadha fiiri, gogasheeda kama sheekeeyeen.
Nin aan wax rabin ma caytamo.
Ayaga isku nooc
Gabadhaan waa aragtay, Ilaahay baa kugu dhaariye, gabadhaasaan boqorada u ah oo xuural caynta u eg, ninka caynaya muxuu yahay ninkaas?
Anaa dhiifaasiina aniga suga abaay, abaay sug, anaa dhiifaasiina, anaa niiga ogsa wuxuu jiraa.
Ninkaas muxuu yahay?
Ninkan anaa la soo noolay. Ninkan waxaa waaye qof waalan oo haddana dabaal oo wax jeclaada.
Malyuuna, ani hoosaan u degaa, shaqaan ku jiraa, waa idin salaamaa kan iyo laab dhamaan.
Haye abaay.
Jimco mubaarak insha Allah.
Marka ninkan waxaa waaye waxaa ku kulmay mataqaanaa dhowr waxyaabood.
Madaxiisa soomaal arki Malyuunay, gadaal madaxiisa uu ka dharbaaxan yahay, dadka madaxyarada ah waayaan maleeyay.
Haa Mrs. Luulay, madaxyaro keliya maahana, ninkan habeenka xataa markuu jiifto, wallaahi oo bilaahi, asoo hurdaaya aa lasoo booda. Oo habeen waa lii cuni rabay oo orday gurigan ka ordi rabay, fakatax albaabka. Wallaahi been nii sheegay, annagoo hurdeeno oo jiifno, asaga waa iga hor jiifto. Marka anaa ka dambeey, markii la indhaha isii gelinay, waxaan arkoyaaba nin la igu soo booda, "I love you Malyo, waan ku jecelayo." Acuudu billah.
War toli qaraabo, waa idin salaam, waa idin salaam.
Malyuunay, aniga hadda ka horta kuuma sheegin inay gabadhii walaashiisa maalinkan kula hadashiinayay ay tiri daawo u qaadan jiro, daawadiibu iska daaye.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
So kuuma sheegin.
Daawada muuqata Fiir, marka ninkaana Soomaalida u sheegaa, ninkan waa nin waalan kow, caqligana aad ugu yar yahay, waxna wuu jeclaaday. Saddexdaasaa ku kulantay.
Saddexdaas waay haa.
Waa nin dabaala oo caqli yar oo haddana waalan oo haddana waxaan ku iri wax jeclaadaa. Qof dabaala hadduu wax jeclaadana dee waa dareemi kartid.
Mideeda labaad, annagii baaba familkiisa ooba naqaanaba, reerkiisa baa nala degan, waa naqaanaa, isku famil baa nahay. Ninkan daawuu qaadan jira, daawadii wuu joojiye. Hadda qofka daawada hadduu joojiyo aqligiisa ma dhammaystirno. Qofkan qof xanuunsan waaye. Qof aana xanuunsanayn saas ooma hadli karo, wallaahi oo bilaahi. Gabadhu xataa Malyuun bas uu cayn lahaa hadduu qofkan caafimaad qabo. Marka qofkan waa qof xanuunsan. Malyuun jacaylkaama raacin kaas, jacaylna asaga Ilaahayuuna ku jeclaanin kaas, wallaahi. Mm-mm.
Sug, sug, hal mar, hal mar. Yubos oo Darwiish hargamay wuxuu yidhi: "Yubos, caawa qolkaaga dhiiqa ayaa ka socoto, ma Abgaal baa dabada la gashay oo dumarka maseersan?" Horta Darwiish halgamayow, ninka naagtiisa waxaa tahay laga furta adiga inaa hadashid oo maseer ka hadashid ma ahan.
Kutub, kutub, walaa.
Darwiish halgamayow, ninka codka naagtiisa loo keenay ayadoo bahdilaysaa tahay in adeer macaan. Soo marka adiga naag maseersan iyo midaa maseersanayn iyo inaa ka hadashid runta xaqiiqa maahan. Aboowe, ruux hadduu bahdilan yahay aa lagu bahdilay, isi soo adkeey. Gabadha Abgaalna ma noo furta mase weli waa qabtaa? Horta koley taasii ma qabeen, naa go-aan gaartay aheed, waa ogaha Maraykan waa kuu diidnay. Aboowe, abiilaa ku siina, abiil qaado, waa diidnay fiise.
Boosow, inaa horta Abgaal taha maa dadka u sheegtay? Walaalow, dadkan waxaa u maleeyay Mareexaanay kuu maleeyaan inaad tahay.
Ee, maxaa?
Hadda waaba la yaabana, gabadha meesha kuu saran waa gabadh in adeertaa ah. How dadka ay saas uga hadli karaan? Adi Mareexaan reediini maa taha?
Waa la yiri abaay, soo dhawey abaay qofka ya.
Adkaate, adkaate. Maya, qol.